Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa magacaabay guddida isku keenista madaxda labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guddidani oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa ku jira guddoomiyaha Aqalka Sare laftiisa, kuwaasi oo kala ah Senatar Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurile, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, Senatar Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, Senatar Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Senatar Cabdilaahi Cabdi Gaaruun, iyadoo hawshoodana lagu sheegay inay tahay ka shaqaynta isku keenidda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo diyaarinta hanaanka lagu geli doono doorashooyinka Soomaaliya ee sannadaha 2020, 2021. Guddidani uu magacaabay guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa imanaysa xilli uu khilaaf ka dhex jiro guddoonka Aqalka Sare laftiisa, iyadoo magacaabistooduna ay daba socoto baaqii guddoomiyaha Golaha Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddu iskugu yimaadaan si deg deg ah. Guddidani uu magacaabay guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa taageeray madasha xisbiyada qaran, iyadoo ay kasoo horjeesteen ururka haweenka qaranku. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli la filayo in dalka Jabuuti ay dib uga bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.